Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta halkan ku falanqeyn doonaa dagaalka qabaa'ilka ee hadda ka socda dalka Suuriya iyo sababta asalka u ah. Kooxda Duruusaha aan maqalnay waa koox diin gaara iyo dhaqan gaara leh, kuna nool dhulka buuraleyda ah ee Golan Heights ee koonfurta Suuriya, iyada oo ay isla degaan kooxda Badwiyiinta oo ayakana ah dad inta badan ku nool xeebaha halkaana kasoo jeeda. Dagaalka bilowgiisii ugu horreeyaba wuxuu ka bilowday arrimo dhaqaale, tartan dhaqaale oo halkaasi ka jiray, mid siyaasadeed, ayadoo uu salkaba bilowga horeba uu asal u ahaa dhaqaale iyo siyaasad. Dowladda Suuriya oo iyadoo rabto in ay awooddeeda sii kordhiso ayay waxay isticmaali jirtay qabiilada, ayadoo marba qabiil hubeyn jirtay, taas oo sabab ka dhigtay in Duruusuhu asagana awooddiisa uu sii kordho, garabna uu ka helo Yuhuudda oo markii horeba doonaysay marmarsiyo ay kula wareegto dhulalkan koonfurta, kana dhisto dowlad ayada hoos tagta una taliso. Awooddii danihii ay ka lahayd Yuhuudda waxaad u malaysaa inuu haddaba uu bilowday, sababtoo ah waxay duqaysay dhammaan xarumihii talisyadii ciidamada ee dowladda Suuriya, iyadoo dhahaysa waxaan garab siinaynaa qabiilkan Duruusaha la dhaho. Badwiyiintuna iyaguna ma ahan kuwo sharyar oo waa kuwii maanta la wareegay magaaladii xarunta u ahayd Duruusaha. Lama oga xaalka siduu kusii dambeyn doono iyo halka uu sii faragashan doono, walow ay markii horeba Maraykanka iyo Yuhuudduba ay go'aankoodu ahaa inay ka dhigaan saddex qaybood dalkan Suuriya, walow qabiilada ku nool dalkaasina ay yihiin kuwo ku dagaalamaya dhulkooda, asalkooduna u ahaaba dad geesiyaal u ah dagaalka, inta badanna aan laga guuleysan, inkastoo siyaasad iyo dhaqaale lagu kala burburinayo. Ma naqaano wuxuu noqon doonaa mustaqbalka dhow, balse waan arki doonaa waxa kasoo kordho hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.